Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, waxaan Ilaahay uga baryaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba xanuunkan adduunka soo food saaray ee khatarta ah inuu Ilaahay ka badbaadiyayo dhammaan ummadda muslimiinta ah meelaan joognaba, khaasatan dadka Soomaaliyeed ee aan dowlad maanta aada uga fikirayso oo wixii loo baahnaa gaadhsiinaysa aynan haysanin, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu uu ka joojiyo. Ilaahay waxaan baryaynaa xanuunkaas sida baahsan ugu fidaya adduunka, caabuqa corona virus, inuu Ilaahay maaragtay ummaddaa ka joojiyo. Intaa kadib, aan isugu nimid kulan Soomaali odayaashiisa iyo waxgaradkiisu ay isugu yimideen oo aan ku daraasaynayno labadii sane ee dowladdani ay jirtay ee aan horumarka badan doonaynay, ee aanu doonaynay runtii wax badan oo isbeddel ah in laga faa'iidaysto isbeddelka ka dhacay Etoobiya. Xaqiiqatan waxaan isla garannay ama laisla soo qaaday ama laysku raacay in aynan ka faa'iidaysanin isbeddelkii ka dhacay Etoobiya, inaynan ka faa'iidaysanin, taas oo sababteedu ay tahay tabaryari, tabaryaraan inaan uga faa'iidaysan weynay ee cid ina hortaagnayd oo inoo diiday inaan horumar samayno inayna jirin. Kow, haddaan horumarka soo qaado, labadii sano ee nidaamkan hadda uu madaxweyne, maxaa ahayday, uu madaxweynuhu ka jiray, haba yaraatee wax mashruuca oo dhammaaday oo shaqeeya lama sheegin, meel laba lagama sheegin. Waxaa laisku raacay hal mashruuc, wadday noqotaa, horumar kaley noqotaa, ceelal bay noqotaa, biyey noqo wax, yani wax mashruuca oo dalkaas ay ku nooshahay 11-ka milyan iyo dhowrka boqolee kun ee ruux lagu qiyaasay ee baaxaddiisu ay aada u ballaaran tahay inaan hal mar hal meel laga soo sheegin. Taasna waa problem adag oo xagga maamulka iyo administrationka runtii aad ugu dhaliilan yahay wey. Waa wax dowladii yani markii yani maarata maxay wadaniya jirto oo wixii la isku casili jiray wey, oo ninka mas'uulkii markii uu wax qaban waayo, dalkiisa wax ka qaban waayo, waa waxyaabaha uu isku casilo wey. Inaan waddan dhan oo intaas oo bilyan haysta, facility badan oo ku shaqeeya haysta, majaal badan uu u furan yahay horumar lagu sameeyo, in layska fadhiisto. Waxaa intaa raaca, waxba yaan la samaynin, hantidii ummadda akoonnadii loogu talagalayna kuma jirto, waxna laguma qaban, meelay aadani lama oga. Waxaa maanta magaaladan Jigjiga labadaas sano waxaa weeyaan laysla sheegay ina baahi loogu dhimanayo, xitaa lacagta la xaday ma soo gasho waddanka. Waa xaqiiqa taas, waa tii maaragtay maxay ahiday shirweynuhu maanta uu isku raacay in aan lacagta inflationka ka dhiga iyo corruptionka ka jira waddanka inaan lacagtaas ayna soo gelin waddanka gudihiisa ee toos ay ugu dhacdo waddanka dibaddiisa. Taasuna waa problemyada ugu weyn iyaduna ee mas'uuliyiinta wadaniyiinta ee dalkooda iyo dadkooda u naxa ay isku casilaan wey. Taasuna mid wey. Midda kale waxa weeyaan biyaha magaaladan Jigjiga oon baa loogu dhimanayaa oo gaajaa loogu dhimanayaa. Magaaladan Jigjiga ee caasimadda Soomaaliyada oon baa loogu baaba'aya runtii. Taasna waa wax la wada ogyahay oo mas'uuliyiinta nafteedu ay ogtahay. Sabab oon loogu dhintana mala, intaas oo bilyan baa lagu bixiyaa sanad walba oo biyaha loo qaban la yidhaah. Aqoonna haddee dadku shahaadaan wadano imaana la yidhaha, nin walba shahaadu wata. Way dadku ay biyo la-aan ugu dhimanayaan? Waa caasimaddii. Qodobka kale aan doonaya inaan iskortaago waxaa weeye ururo nabaddiidaa jiray, lagu magacaabi jiray nabaddiid. Annagu ma odhanayna nabaddiid bay ahaayeen. Waxaan aaminsannahay inay ahaayeen dad xaq u dirira oo gobonimo doon ah oo xaq u dagaalamayay inay ahaayeen baan aaminsannahay, oo waxaa qori isu dhiib muddo dheer soo bilowday. Kuwii ugu dambeeyey oo ururkan ONLF uu ka mid yahay ayaa nabad qaatay oo way soo galeen. Aad baan arrintaa uga farxnay. Markii ay soo galeen 2 bilood kadib ayaan anugu waddankan ka baxay, waxaan tegey waddamada Yurub iyo American tegey. Shir jaraa'id baan qabtay. Shirkaa jaraa'id wuxuu ahaa laba qodob: in ururka soo galay ee ONLF Ee nabadgelyada ku soo galay ee waddankiisii yimid oo aad aan ugu baahnayn runtii labadii wiil ee walaalahayda la isku dilayay inay naga maaragtay naga dhammaato, dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan wuu ku farxay. Waxaan ka hadlay in khilaaf uusan imanin, khilaaf dambe oo na daashaday oo nolosheenna nala qaybsaday inuusan imanin, ee si walaalnimo ah oo mug leh oo maskax leh oo wadaniyad leh oo caqli leh in loo wada shaqeeyo oo ay wada shaqeeyaan xukuumadda maanta jirta iyo axsaabta siyaasiga ee waddanka kusoo biiraysa. Qodobka kale een ka hadlay wuxuu ahaa, waaga hadda waa la cusbaa oo maxay ahayday Mustafa, waxaanu runtii moodayna waaga halyey noo soo kacay baanu moodayno. Waxaanu nidhi hala taageero oo ha lala shaqeeyo oo yaan la mucaaradin. Shirkayga jiraad labadaa qodobo runtii waxaan leenahay yaan lagu qasbin dadka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah ee keena diidka ah ee dadkooda masaalixtooda u soo galay in ay qorigii dib u qaataan, yaan lagu qasbin. Annagu middaa aanu ka dardaarmayno haddaan nahay odayaashii dalkan, xaq waxaanu leenahay, dalkaanu dhalannay, deegaankanaan u dhalanay, annagaa ka awood badan ninka madaxweynaha meesha ka noqda ku kasta oo yimaada, sababtoo kaasoo ama 4 sanuu joogi ama 5 sanuu joogi, laakiin annagu inaan dhimanno mooyeen dadkayaga raqabadiisa ayaanu ku joognaa oo aanu xasaano ku haysannaa. Inaan ka hadalno maxay ahayday wax alla wixii aanu aragno dalkan inuu khatar ku yahay, xaq baanu leenahay. Cidna odhan karta maxaad uga hadasheen ama maxaad uga hadlaysaanna ma jirto. Ma doonayno, damiirka iyaguna siin mahayo inaanu aflagaadoonno ama wax beena aan sheegno ama aan waxaan meesha ku jirin sheegno. Waxaan dowladda dhexe ku ammaanaynaa in nabadda laga wada shaqeeyo, in horumarka laga shaqeeyo, in hantida ummadda Soomaaliyeed laga daaya boobka iyo dhaca iyo ku tagrifalka personalka ee shaksiga ah in laga daayo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Kililka Shanaad ama degaanka Soomaalida degan ee waxgaradka iyo odayaasha iyo culimaa'udiinka iyo waxgaradka u dhashay degaankan ayaan salaamayaa. Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkan maanta ay qabteen odayaal deegaanka Soomaalidu eenu kaga hadlayno dhibaatada intii uu yimid madaxweynaha Mustafe Cagjarbu ka dhacay degaanka ee maxaanku idhaahdaayey dhinac walba leh een meel fayowba lahayn, wax hadal lagu soo koobi karo ama la qodobayn karaba ma ahaba. Waxaa weeye maanta kelil lasoo dhibay oo lasoo dilay oo lasoo xidhay oo dhibaato tii u daraydu ku dhacday oo soo maray ayaa Ilaahay qaadir ahaa naga dulqaaday oo uu naga dulqaaday. Marka markii ay yimaadeen kuwan maanta joogaa, dadku wuxuu filan hayay in uu u baxo nabadgelyo, horumar, maxaanku idhaahdaaye, xadhig la'aan, dil la'aan, colaad la'aan inuu u baxo dadku filan hayay. Marka Ilaahay amarkii ugama ayna faa'iidaynin jaaniskii ay heleen ay meesha ku yimaadeen. Dadka ugama ayna faa'iidaynin ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida. Waxay ku kaceen oo uu ku kacay ninkaa madaxweynaha sheegan hayaay, isagoon la dooranin, oon cid dooratay jirin, oo meel nalagaga keenay anaan waru haynin, ayaa la yidhi si kumeel gaadha ninkan usii hayn hayaa. Waanu yaabnay kililka waxgaradkiisa qaabka uu ninkan uu ku yimid iyo meeshuu ka yimidba iyo siduu ku yimid. Intaas iyadoo ay joogtay wuxuu ku daray in uu waddankii dhannaa horumarkii iyo nabadgelyadii iyo wixii laga sugahayay ee inuu bedelo maanta wixii hore ahayd in si hoose kaas wuuba muuqday oo waxaa la yidhi libaaxa midka ciya iyo midka aamusa, midka aamusaa daran. Ka ciya dee waabaad ka gaashaamataade, waa kii dadka dilahayadoo ruux ka carari iyo ruuxu heli iyo dadku yuu ahaa, laakiin kanu wax alla wuxuu dhaafahayaaba ma jirto.
Wax alla wuxuu dhaafahayaaba ma jirto. Ummaddii wuu isku dilay, heerihii wuu isku dilay. Maanta meel nabadgelyo ah oo degaanka Soomaalida ah oo Soomaaliyu degan tahay ma jirto. Haddaan idhaahdo waan ku dambaabi, laakiin wax yar baa mataqaanaayay nabadgelyo u degan. Heerihii wuu isku wada dilay, qoysba qoys buu ugu dhiibay. Maxaan ku idhaahdaayey, maanta saad u maqlayseen raggii iga horreeyey, 21 meelood baa dil ka dhacay intuu yimid, oo degaan oo gobol oo degmo. Waxaanan qabnaa arrimaha noocaasa wuxuu ka qabtay iska daa madaxweynihi xukuumaddiisu inay iyagu abuureen oo ay gacantooda ku sameeyeen si heeruhu isugu jeedsadaan oo waxa ay doonahayaan inay sameeyaan ee khaladka ah, ee tuugada ah, ee dhaca ah, ee boobka ah, si aan loogu kansha helin oon loo ogaanin inay sameeyaan, inay heeraha isku diraan, iyagaa sameeyey baanu leenahay. Wayna muuqataaba, waayo way qaban laha, waxbay ka qaban lahaayeen hadday dowlad ka yihiin, waxbay ka qaban lahaayeen. Ciidamadii baa jooga, xukuumaddii baa joogta, gobolladii baa joogta, degmooyinkii baa jooga, dadkii dowladda wakiilka ka ahaa baa jooga. Wax alla wax laga qabtay ma jiro. Marka waxaa fasilkeedu weeye inay iyagu sameeyeen. Waxaa jirta oo kale midda ugu daran, doorashaa la yidhi waa la gelayaa. Gobollada kale ee Etoobiya ama kililada Etoobiya intii uu yimid BBdu ay timid iyo Abiy ay yimaadeen, waxbay kororhsadeen, degmooyin bay kororhsadeen, dhaqaalahoodii bay mataqaanaayay kobciyeen, wadatashigoodii iyo isugu imaatinkoodii iyo maxaanku dhahaa dadkii kala xidhnaayee isku furmay baa ka wada tashanaya gobol walba horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa. Degmooyin bay kororhsadeen, maxaanku idhaahdaayey, si fiican bay u dhaqmeen. Annaga degaankanaga 25 degmo oo degmooyin ahaa ayuu tirtiray ninkan madaxweynuhu oo yidhi waxba kama jiraan. Dowladda dhexana inuu sidaa ugu gudbiyey un baanu u malaynaynaa arrintaa. Dadka degaanka kililka, degaanka degan Soomaalida waxay ka maraysaa meeshii ugu dambaysay. Hadday sidaa ku martana nabadgelyo iyo maxaanku idhaahdaa wanaag iyo oo ka soconayaa ma jiro. Waa wax loogu talagalay inuu dadku iskuna dilo kuna kala yaaco. Dhibaatada ay keeni doontana mid laga lug bixi doono ma ah. Taa waxaanu u sheegaynaa dowladda dhexe iyo waxgaradka degaanka Soomaalida, odayaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, maxaanku idhaahdaayey, yaanu u sheegaynaa inay wax ka qabtaan oo intaan la gaadhin tallaabo laga qaado oo laga noqdo arrintaa. Midda kale, horumar ma jiro, wax horumarahoo ka jiraa ma jiro. Lacagtii degaanku maalinkaa maanta iyo maalintuu qabtay inta u dhaxaysa meelay marayso cid ogu ma jirto. Waxaana la leeyahay waxba kama yaallaan oo wax yaallo oo banki ku jiraa ma jiro. Wax horumar wax lagaga qabtay oo jiraana, siday raggii aniga iga horreeyey idiin tilmaameen ay idinku qodobeeyeen, ma jiro. Wax horumar uhu ma jiro. Meel alla meel ay martayna war uma hayno, wax lagu qabtayna mooyi. Dadku wax badan bay sheegayaan, Ilaahay baa naga og. Dibadaha lagu shubtaa, dad baa la siiyaa, kanaa la sameeyaa, qabiil baa lagu abaabulaa, maxaanku idhaahdaayey yaa la leeyahay. Waxaa lagu soo celiyey qabyaaladii kililka uu ka bogsaday ee ka walaaloobay baa dib loogu soo celiyo, herbe her baa loogu dhiibay. Maxaanku idhaha, wax tala ahoo wada jir uhu ma jirto. Waxaa sii soka marayba haddana wadabaliq buu idhi ninkii libaaxii intii xukuumaddiisa ahayd ayuu si uu mataqaanaayey wuxuu doonaba u sameeyo ayuu intuu ugu dhex dhacay ayuu xaggii ciidamada iyo xaggii maxaanku idhahday guddidii fulinta iyo xukuumaddiisii iyo wixigiibuu si cad oo qabiil ayuu u dhex galay oo ku tallaabsaday oo una ninna uga amar qaadanin oo una ninna ugu yeedhin oo una ninna kala tashanin. Markaa oo siduu doonaba sidii Hitler laga sheegi jiray oo kale ayuu iska yeelay. Arrintaasu dhibaato badan bay keeni doontaa. Waxay ku keeni doontaa Etoobiya oo dhan, waxay ku keeni doontaa maxaan ku idhaha degaanka Soomaalida. Annaga keligana dhibku nagu ekaan mahayo.
Waxaanu ugu baaqaynaa dowladda Itoobiya iyo xisbiga, maxaanku idhahaa, madaxweyne ra'iisul wasaaraha Abiy iyo intii xukuumadda haysa iyo intii la haysa iyo intii Soomaali ahoo joogta ama, maxaanku idhaahdaaye, Addis Ababa ama joogta Jigjiga ama joogta gobollada ama joogta degmooyinka, arrintaas sidii lagaga hortegi lahaa oo deg deg ah tallaabadeedii in la qaado ayaannu idiin soo bandhigaynaa. Arrintu halkaasay maraysaa, meelaad dhowrataan ma joogto oo aad ku sii dhowrataan. Intaasaannu annagu idiin soo gudbinnay.
Kilalkani soo marahayey waa marxalada aada u kala gedisan oo fara badan. Wakhtigu kilalkan kada aqoon-yahankiisu uu ugu badnaa ee nabadgelyadiisu inay ugu fiicnaata la rabay waxay ahayd hadda, oo intii hore ama dhaqaalihiisuba ugu badnaa. Hadda ay oon wax nabaddiidoo xataa dibad ka jira ayna jirin yay ahayd. Waxaad mooddaa marka inayna fursaddii sidaa ahayd xukuumaddan labada sano jirtaa inayna ka faa'iidaysanin oo dhibaatooyin fara badan ay ka muuqato. Waxaan ka hadlayaa marka qodobkaan ka hadlaya aniga waxaa weeye qodobka nabadgelyada. Qodobka nabadgelyada markaan ka hadlo, ummadda Soomaaliyeed qabiil qabiil wakti ay isu qabsato waxaa ugu dambaysay 77-dii, jabhaddii 77 intii ka horreysay yaa ugu dambaysay, qoladaasaa cidhib tirtay. Ilaa hadda intii madaxweynahan ka horreysa, tii ku xigtay waxay ahayd tu dadka laysa oo dhacda waxay doonto samaysa, laakiin wax qabiil ahoo qabiil hunguriyeyn karay ma jirin. Mustafa markuu yimid, qabiiladii way isku guureen, way isdileen, way isdhaceen, dhulkii bay kala qaateen. Nin kastaa maanta wuxuu ku fikirayaa xaggeen qori bari duleela u doonaa. Maanta wuxuu marayaa marxaladda qorigii greenlofka ahaa 500,000 buu marayaa, qoriga akayga ahana 60,000 buu marayaa. Marka waxaa la isku dilay 21 goobood oo degaanka ka kooban baa dil xakagooyihii ka dhacday. Waxaa la isku haystaa oo kale oo dil ka dhici doona haddaan wax laga qabanin 48 goobood kolkii taa lagu darana. Waxaa weeye dhibaato aad iyo aad u culus baa xaggaa ka soo wajahantay nabadgelyadii. Wax nabadgelyo oo ka jirtaa ma jirto. Xukuumaddan ayaana isku diraysaan lehay anu dadka sidaas ah, anigoo odayaasha Soomaaliyeed ee goobtooda joogna afkooda ku hadlayna, waxaa isku diraysa xukuumaddanaa isku diraysa. Diyaarra uma aha inay wax ka qabato. Qodobkaa waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay, meel kasta ay joogtaba dawlad idinkala qabato ma haysaane, idinku lafihiinna isu daaya, isdaayaan leh. Kolkaan hoos u dhaadhaco, wareeggan Araarso laga bilaabo waa laysku haystaa, degmadii ku xigtay waa laysku haystaa, Dhagax Madow baa laysku haystaa, Gar baa laysku haystaa, Birqood baa laysku haystaa, Shaygoosh baa laysku haystaa, Moodeey baa laysku haystaa, Dhanaan iyo Goy dhexdoodaa laysku haystaa, Ceelogaadeen baa laysku haystaa. Meel aan laysku haysan ma jirto. Baali baa laysku haystaa. Dhibaatooyinka meelahaasa dhib ka jiraa. Waxaa jira oo kale hadda barigan Wardheer waad aragteen dhibaatada ka socota, xogaal baa intaa loo wada yahay. Dhibaatada intaa la eg hal qodob oo dowladdaas intay xil iska saartay ay wax ka qabanaysaa oo diyaar u tahay inay ka qabato maba jirto. Waxaan leeyahay marka qaybta ummadda Soomaaliyeeday, adinku idinku isku tashada, dowlad ma jirto, idinku isku tashadaan leh, yaa isdilila. Qayba waxaa jira dhul ku guurahaya oo geediba ah oo gudumo wata oo iska geedi ah baa jira. Waxbaa ku guurina, waa walaaladiina baan leeyahay anugu, waa walaaladiin. Dhulka waa la wada leeyahay, waa la wada daaqi, beertaa la wada tabcan, qabaleegaa la wada dayi karaa. Geedigaysa la iska daayo la guurahayo. Walaal ahaada intaad dowlad degan helaysaan. Waxaan leeyahay idinku walaal ahaada. Waxaan baaq u soo jeedinayaa dowladda federaalka. Waxaan leeyahay dowlad ma hayno, Ha naloo soo gurmado, ha naloo yimaado yaan leeyahay, si aanay bulshadu u kala badbaado oo nabadda ay noogu sii taam noqo, nabaddii aan bulshadu isu laynin. Wax kale oon ka walaacaynaa ma jirto. Wakhtigii nabadiid baa jiro lahaa ee ONLF duurka ku jirtay ee Itixaad ku jiray ma joogna hadda. Way soo wada galeen, way joogaan, Allaha noogu sii wado. Laakiin bulshadii baa islaynaysa oo iscuni, taasaana nooga sii darraan doontaa tii hore. Ha naloo soo gurmado, dowlad ma hayno, ha naloo yimaadaan leen. Dowladda federaalkaan u baaqaynaa, xisbigan PP baan u baaqaynaa. Kama xumin xisbigu inuu jiro, waan taageersannahay, xisbigaan taageeraynaa. Laakiin de maxaanu taageeriba kolkuu jiro? Kolkaan jiraan taageerayna. Haddaan annaga isqabsanno inaan taageerra kashabo uma helaynaba. Waxaan u baaqaynaa dowladdu inay noo timaado, waxa qaldan aragto. Maamul noo meesha kama jiro, dad is haystaa ka jira, iyagu iscunaaya uun, iyagii isku jeeda, hantidii kala boobaya yaa jira. Waxaan leeyahay dowladdu ha naga soo gaadho, dowlad kama jirto meeshan. Hadday naga soo gaadhi wada, dhibaato adagoo culus baa ka soo bixi doonta oon dhowaan la qaban doonin. Hadalkaygii qaybtiidii hore intaasaan kusoo gebagabanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku darayaa anigu waxaa weeye, ummadda Soomaaliyeed waxaa dhaqan inoo noqotay markii wax xaqiiqaa laga hadlahayo in la yidhaahdo hebel hebel buu u jeedaa. Cid loo jeedo oo gaara oo hadda dadkan waxgaradku uhu ay gaar u taargeedsanhayaan oy u jeedaan ma jirto. Waxay ka hadlahayaan waa dhibaatada guuda labadii sano ee maamulkanu jiray, kilka innagu aynu leenahay ee Soomaalida dhibaatadii la soo deristay weeye. Waxaa weeye markii maamulkii hore een ogeyn ee dadkeenna dhibaatada badan u geystay uu Ilaahay ina dhaafiyey, aad baan u faraxnay, waxaan soo dhoweynay isbeddelka. Waxaan kaloon aad u faraxnay markii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu Ilaahay keenay siyaasaddii wanaagsanayd ee uu ku baaqay ee uu dhammaan ummaddii, haddii alla yidhaahdo, reer Etoobiya, ururadii nabadgelyo darrada ka, haddii alla yidhaahdo, sababaha inta badan looga dhigahayey, markii sida wanaagsan iyo siyaasadda wanaagsan intuu ugu baaqay kulligood ay soo xaroodeen. Khaas ahaan annaga deegaankanaga ururkii ONLF ee ugu weynaa, kolkii siyaasaddaa wanaagsan uu ra'iisul wasaaruhu la yimid iyo maamulkii talada la hayay ayana ay taa qaateen, aad iyo aad baynu u farxnay, waan soo dhoweynay, waan ku faraxnay. Nabad baa meeshaa marka Ilaahay keenay. Nabadgelyadii Ilaahay keenay ee ra'iisul wasaaruhu uu sababta u ahaa yaa waxay maanta sii maraysaa heerka la arko in dib loogu celiyo ummaddii deegaanka nabadgelyo darro, oo ururadii sidaa ahaa ee nabadda qaatay in qasab lagaga dhigo inay baxaan bay hadda arrintii maraysaa. Wax la kala qarinayana ma jirto. Sidaa markaan hadda leenahay urur uma hadlayno, shacabkaan u hadlaynaa. Odayaashan hadda wax urur noqday waxaan u malaynayaa ummadda deegaanku ay ka warhaysaa kuma jiraan. Mar walba waxaan ka hadalaa un intaa dowlad kililka shan 13-kaas madaxweynaha soo martay, kolba wixii caqabada unbaa laga hadlaa un. Odayaasha ka hadli jiray weeye. Cid urur u hadlaysa ma nihin, laakiin nabaddaan u hadlaynaa, nabadgelyadaan ka hadlaynaa. Arrintii sidaa ahayd maanta Mustafa wuxuu sii marinayaa oo la leeyahay dhaqaalihii ummadda ka dhexeeyey buu u adeegsaday inuu kaga saaro, haddii Ilaahay yidhaahdo, maxay ahayday, nabaddii ummaddu ay haysatay inuu dalka kaga saaro. Ummaddii nabadda usoo xarootee nabadda qaadatay inay nabadgelyo uu dib u bixiyo, kililkii shanaad oo dhan uu nabadgelyo darro noqdo. Mustafa arrimahaasu sababaya. Taana haddaan nahay odayaasha raalli kama nihin, nabad baan u baahannahay. Mustafa wuxuu sababahayaa ummaddii qabiilka ka dhammaatay ee kililka shanaad ee Soomaalida xaaladeedu maraysay inuu maanta qoys qoys isugu dhiibay. Baadiyaha oo kale baadida inayna kala xulanayn. Hadda maxaa la dhihi jiray, Shiniile iyo waa la ogyahay xaaladooda meeshay maraysa. Haddii la yidhahdo ummadda reer Etoobiya kale, dhibaatadii soo gaadhay reer Shiniile sida uu ku maamulay si ummadda Soomaaliyeed ay ku qancaysa ma aha. Meesha la yidhaahdo Liibaan oo kale, iyadana waxaa weeye dee wax lagu qanci karaya ma aha sida ummadda Soomaalida ay noqotay. Erar oo kale iyo haddii la yidhahdo Afdheer xaaladda ka socota iyo Baali, waxa weeyaan xaaladiisu xaalad mataqaanaaye sidii nidaamka ahayd loo ummadda ugu wada qanci karaysa ma aha. Meesha la yidhaahdo Shabeelle gudihiisa, meesha la yidhahdo Qabri Dahariya, Shabeelle, Doollo iyo Qoraxay, heerkay marahayaan waa la wada ogyahay. 21 goobood bay ummaddii intay isku dishay shacabka ahayd, yaan wax baahida kale xulanayaa jirin. Arrinta nabadgelyada markuu sidaa u maamulay Mustafe, waxaan u aragnaa inuusan xilkan kada hayn karin, ummaddana mateli karaynin. Arrintii horumarka ummadda bajet bay lahayd, 20 bilyan baa lagu magacaabaa inay bajet u leedahay. Maanta meel kasta oon baa loogu dhimanaya, meel kastana caafimaad darraa loogu dhimanaya, meel kasta oy waxbarasha ka jirtayna iyadoo waxbarashadii wuxuuba yidhi qabiil baa wax lagu qaybinayo, ardaydii wax baranaysa wayba iska daysayba. Waxay yidhahdeen mar haddii qabiil wax lagu qaybinayo oon aqoonuba telinaynin, dee waabanu iska daynaynaa bay maraysaa in waxbarashadii la daayay ba sii maraysaaba. Mustafe ummaddan ma mateli karo. Horumarka markii la eego, nabadgelyada markii la eego, heerka uu ka gaadhay, aqoontii heerka uu gaadhsiiyey, in la joojiyey ardaydii mar haddii heerkaa uu gaadhsiiyey, waxaan u aragnaa inuusan mateli karaynin. Ma odhan karayno xukuumadda kulligeed way wada xun tahay, laakiin hoggaankeeda dhiba yaan mataqaanaa mateli karayno ummadda. Middaasi waa waxa weeye sidaa weeye. Waxaan marka ugu baaqaynaa ummad cid kastoy khusayso, hoggaanku sax ma aha. Ummaddii wuu isugu dhiibay, horumarkiina wuu wiiqay. Arrinta hadda adduunka o dhan coronavirus cudur la yidhaahdo yuu gurmadkeeda ku jiray, isaguna iyagii buuba isugu dhiibay. Maanta meeshuu cudur ka gurman lahaa yuuba iyagii isugu dhiibayba. Waxaa weeye ninka sidaa marinaya ummaddiisii u jidhnixi waayey ee maanta arrintii xanuunka meeshii laga gurmanaya halkaa gaadhsiiyey ma mateli karo ummadda. Cid kasta waxaan u sheegaynaa inuusan mateli karaynin. Haddaan nahay waxgaradkii ummadda, haddaanu ka mid nahay ee deegaanka, Mustafa inuusan mateli karin baan u sheegaynaa. Mustafe inuu koox yar intuu samaysto uu yidhaahdo sidii Cabdi Maxamuud baa yaa wuxuu samaystay guruub yar oo uu ku magacaabay odayaal, guruubkaasaa odayaashiya inuu yidhaahdo intuu meeshii la arkaba uu sawiro, taa waxaa weeye waxaan u aragnaa inaynan uusan ku mateli karin ummadda. Guruub yaroo isagu samaystay ummadda inuusan ku mateli karaynin. Ummadda waxgaradkeedu wuu joogaa, culamaa adduunkeedii way joogaan, cidna lama tashanhayo. Wuxuu isagu doono unbuu yeelayaa un. Kuwaas haddii alla yidhaahdo wayla wataan odayaashaydii waa kanu maalin walba dhihi markii haddii alla yidhahdo dhibaatada laga hadlo. Hadalka waan badiyey ee odayaashii hore aan waxba ka tegin, laakiin waxaan ku soo uruurinayaa dhammaan ummadda reer Etoobiya ee waxgaradka ee mas-uuliyiinta ee ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo, halkan dowladu kama jirto. Dowladdii kale waxay noqon lahayd bana Mustafa hoggaankiibaa yaa sidan tada yeelay, ha loo soo gurmado. Waxaa kale oo dhibaatooyin kalea waxa weeye ummaddantadu waxay lahayd hal ciidan, ciidankaabayna cadowga ka dugsanaysa oo Al-Shabaab iyo haddii aan leeyahay cid walba dalkan inay soo galaan u diiday. Ciidanka noocaasa Mustafa geed gaaban iyo geed dheer wuxuu u saaran yahay inuu kala diro, inuu kala diro. Qabiiladiina kolkuu isugu dhiibay een qoys adhiga kala xulanaya, baadida kala xulanaya jirin, ciidankiisiina uu haddii alla yidhaahdo uu dee sidaa yeelay deegaanka, dee Mustafa meeshu ku wada waa xaggee? Waa xaggee? Ma gaabsanayno. Ummadda dowladda Etoobiya ha usoo gudmirtay federaalka, ummadda dowladdu kama jirta meeshan tade. Waxaa kale wixii intiisii intii isagu uu hadda maamulahay intiibuu xataa ma garanaysaa wax sharci oos ogol yahay yuusa jir. Guddidiisii fulinta, golahoodii dhexe, kaamineedkiisii, ruux ruux la socda ma jirto. Ruux ruux la socda wuu isugu wada dhiibay kulligood. Aniga un baa matala, idinka waxba idin weydiin maayo yidhi. BB baa jirtu yidhi. Qoladii BB kolka u timidna wuxuu ku yidhi baa la yidhi, aniga awoodda iska leh, waxba idin weydiin maayo. Afartii wiila kale waxaan idin weydiinaya ma jirto yidhi baa la yidhi. Waxaa weeye annagu nin baa yidhi baa mana gaabsanayo, dadkanu Ilaahay buu leeyahay, kamana gaabsanayno waxa uu Mustafa samaynayo, raalli kama nihin, ma mateli karo, hana iska casilo ummadda, yuubase sugin in loo yimaadee, ha iska casilo shaqadiisii, hay-adihii iyo qorshihii uu yaqaanay ha ku noqdaan anugu odhan lahaa.